Mas'uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo uu horkacayo Wasiirka Wasaaraddaasi Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa waxay kulan la qaateen guddi hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland u qaabilsan dhaqaalaha, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyay gacanta ku haya miisaaniyad sanadeedka 2023-ka. Kulanka oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo Guddoomiyaha Guddida Dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Dastuuriga ah ee xukuumadda iyo baarlamaanka ku saabsan la yeelanay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada, annagoo ah wasaaraddii horumarinta kheyraadka biyaha. Waxaanaanu iska wareysanaynay mashaariicda iyo mas-uuliyaadka dowladda ee aan u hayno iyo iyagu tayo hayaan. Waxaanu uga warbixinay mashaariicdii sanadkii hore, sanadkan iminka dhammaanaya ee miisaaniyadda ku jiray iyo kuwa aan miisaaniyadda ku jirin ee badan ee meelaha kale inaga soo galay, sidii ay u fuleen, sidii dalka loogu qaybiyey, isbedelada iyo horumarka ballaadhan ee dhinaca biyaha ah ee beryahan dambe socday. Waxaanu kaloo uga warrannay qorshaha biyaha ee sanadkan soo socda haddii Alla ka dhigo, oo isaguna sidii sanadkii hore iyo si ka badan baanu filayno inay biyuhu priority ay noqoto sida uu xukuumadda iyo madaxweynuhu qorsheeyey. Miisaaniyaddana aa ka arki doontaan. Dal iyo dabadba iyo waxaynu haynayba waa u qaylo dirannay sidii aynu dadka biyo u gaadhsiin lahayn. Sidaa la socotaan, abaaro iyo duruufo adag baa dalka ku soo noqnoqda. Marka in waxa la hayo guntiga dhiisha la yskaga dhigo, mudnaanta biyaha la siiyo, priority laga dhigo, laga wada shaqeeyo, xukuumad, baarlamaan, adduunyada kale aynu la qayshanayno, ganacsato. Markaa si wanaagsan oo hufan baanu isu wareysanay. Guddiduna su'aalo professional ah oo shaqadooda ku saabsan bayna weydiiyeen, oo ixtiraam iyo wada shaqayni ka muuqato iyo aqooni. Si wacan baanu isu wareysanay. Waa wixii nooga baahnaa iyo wixii xog ahaana waanu siinay. Aad iyo aad baa mahadsan.
Agaasime waaxeedyada iyo saxaafadda dhammaantii aad baan idin salaamaya. Runtii saa ka warqabtaan, waxaanu baryahanba halkan shaqo ka socotay guddida dhaqaalaha iyo maaliyaddu halkan shaqo ayay ka waday ku saabsan miisaaniyadda 2023-ka. Waxaanu runtii maalin walba la kulmaynay institutionada kala duwan ee dowladda. Waxaanu maanta runtii halkan aanu kula kulannay wasiirka horumarinta biyaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo tiimka bahda wasaaradda biyaha. Waxa uun kulanka iyagu daaranaa miisaaniyadda 2023-ka sidii aanu isooga wareysan lahayn, aanu wax uga weydiin lahayn. Su-aalo badan baanu runtii ka weydiinay ku saabsan mashaariicdii ku jirtay 2022-ka iyo mashaariicda ay soo qorteen ama soo gudbisay wasaaraddu ee 2023-ka. Runtii si wanaagsan baa ay wasaaraddu dhammaan su-aalahaas nooga jawaabtay. Waa uga mahad celinaynaa su-aalaha iyo sida ay uga jawaabtay. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa shaqada ballaadhan ee biyo ballaarinta ay dalka ka wadaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, shaqo wanaagsan bay runtii hayaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.